Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa soo dhaweeyay go'aankii xukuumaddu ay ku ogolaatay inay warbaahinta dowladda ka sii dayso wararka xisbiyada mucaaradka iyo dhaliilaha loo soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Cabdilaahi Geeljire, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani, iyo Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, oo warbaahinta la hadlay ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey go'aankaasi. Sidoo kalena waxay xukuumadda u sheegeen inaanay wararkaasi mucaaradka faafreeb ku sameynin ee sidiisa ay usii dayso, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ahaan haddaanu xisbiga UCID nahay, waanu soo dhaweyneynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhaweyneynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiye ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhaweyneynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhaweyneynaa, waxaanan leenahay shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho. Kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa usoo duubtad mucaaradka uga soo duubta.
Wasaaraddu inagoo soo dhaweynayna tallaabadeeda, haddana waa inay qaadaa tallaabooyin kale oo runtii sheegaya inay waddadii hagaagsanayd ee aynu wada doonaynay ay u jeesatay. Waxaa ka mid a sida loola macaamilayo warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo haddii goraale cabashadoodu aynu halkan ka sheegnay marar horena, ama ha la ganaaxo ama ha la caburiyo. Xitaa qaarkood ay soo qorayeen oo ka cabanayeen lahaa, inta loo yeedhay baa la yidhi hebel ma wareysan kartid oo hebel lama hadli kartid. Waxaas oo dhamme waxay noqonayaan caburin waxaynu ugu yeedhno. Waxaa loo baahan yahay waraaqdii hore ee wasiirku qoray, wasiirku waa xanuunsanaya, caafimaad baan Ilahay ugu rajaynaynaa. Waa kii sheegay in COVID-19 ku dhacay. Waraaq hore uu qoray 3 wiig ka hor ama bil ka hor oo ku saabsanayd inay saxaafadda, gaar ahaan TV-yada gaarka loo leeyahay oo dhammi, liisamadoodii iyagoo haysta inay haddana kii hore ay ka kacaan oo mid cusub iyo process cusub soo maraan. Meel lagaga noqday maan maqal. Haddii aan laga noqon, waxaan rajaynaynaa inay tallaabooyinka caasa ka noqdaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.